Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu dhambaal tacsiya u diraya dhammaan dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, bahda caafimaadka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ay ka bixeen Allah u naxariistay marxuumiinta kale ah Faysal Maxamed Muuse, Cabdisalaan Cismaan Cabdilaahi iyo Axmed Maxamed Xasan. Dhalinyaradaasi oo ku geeriyootay shil baabuur oo ka dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo sababay dhimashada saddexdan wiil iyo qof dhaawac ah. Saddexdan marxuum oo ahaa dhalinyaradii kasoo baxday barnaamijka Shaqo Qaran, wakhtigana ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxuu Alla uga baryay naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, bahda caafimaadka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ay ka bixeen samir iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.